Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka carootay tillaabada ay dowladda Kenya dalkeeda ugu fasaxday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasoo shalay soo gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kenya waxay Axmed Madoobe ka caawisay in waxba kama jiraan laga soo qaado warankii soo qabashada ahaa ee ay dhowaan dowladda Soomaaliya duldhigtay hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay shalay degdeg isaga wareysteen nuuca ay noqon karto jawaabta dowladda Soomaaliya ee la xiriirta safarka Axmed Madoobe ku tegay magaalada Nairobi, balse waxaa la soo dusiyey inay go'aan weyn gaari waayeen. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa la wariyey inuu qabo in qaadka la joojiyo si cadaadis loo saaro Kenya, in loo yeero safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi iyo in safiirka Kenya u jooga Muqdisho wadatashi loogu diro dalkiisa. Laakiin madaxweynuhu taas aad uma laqin, sida ay ku warramayaan ila ka tirsan Villa Soomaaliya. Joojinta qaadku waxay ahayd hub ay Soomaaliya ku cabsiin jirta Kenya, laakiin maadaama uu Madaxweyne Xasan Sheekh dan shakhsi ah ku qaba qaadka, maanta isaga ayaa Kenya uga walwal badan inuu qaadku joogsado. Xamse isagu maadaama uusan faa'iido badan oo shakhsi ah ka helin qaadka, wax fudud oo cadaadis dhalin kara ayay la tahay joojintu. Weli doodda qodobkani ma dhammaanin, laakiin dad badan oo dowladda ka tirsan ayaa rajo xumo ka muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu qancin karo joojinta qaadka. Haddii tilaabadan la qaado oo danaha gaarkaa layska tuuro oo dan guud lagu dhiso go'aamada qaranka, waxaa yaraan lahayd in meel walba dowladnimada Soomaaliya ceeb looga soo miiso. Dooddii u socotay dowladda federaalka ah ee la xiriirtay safarka Axmed Madoobe ayaa dhashay in safiirka Kenya u jooga Muqdisho loo dhiibo warqad cabasho ah oo ay Muqdisho ku doonayso in loo fasiro siday arrintani ku dhacday. Micnaha lagu aaday dhinaca safiirka waxaa la yidhaahdaa: hadda arrinta joojinta qaadku nooma fududa, wixii dhacayna kuma faraxsanin, balse aan xeeladaysanno. Maxay kula tahay adiga?